Ukraine. 26dii Abriil 1986kii, saacaddu markay ahayd 1:23 habeennimo, waxaa qarxay macmalka nukleerka Chernobyl qaybtiisa afaraad, kadib markii uu kor u kacay kulaylka macmalka arrimo la xiriira farsamo xumo ka imaaday shaqaalaha macmalka.
Furashadii Al Andalus. Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada qaybta labaad ee dhacdooyin taariikhi ah. Dhacdooyinkan aan ka hadlayna waxay dhaceen bil Ramadaan gudaheed. Maanta waxaan ka hadlaynaa furashadii Andalus, jasiiradu akaha Iberiya. Inta aanan faahfaahin dheereedaha gelin, xaggay dhacdaa?
Skandinaviyanka. Waddamada la isku yidhaahdo Scandinavian waa jasiirado ee ka dhaca waqooyiga qaaradda Yurub, waxayna ka kooban yihiin Denmark, Norway, Sweden, laakiin waxaa la raacayaa Finland, Iceland iyo jasiiradaha Faro ama Faro Island.
Assalaamu calaykum. Soomaaliya iyo Ruushka, markaad maqasho labadaas magac kama dhigno isbarbardhig awoodda ama bedka labada dhinac, ee waa arrin soo wada maray oo ah dagaal sokeeye iyo dhacdooyin isu eg, inkastoo waqti badan u dhexeeyey dhacdooyinkii Ruushka qarnigii dhammaaday bilowgiisii iyo kuwii Soomaaliya ka dhacay qaybtii dambe ee qarnigaas. Waxaan uga hadli doonnaa sidii dhacdooyin isgarab socdo, annakoo midba mar soo qaadan doono. Sidoo kale dagaalkii sokeeye ee Shiinaha, kii Spain, kii Maraykanka, Ruwanda, maxaa cashir oon ka qaadan karnaa? Ku soo dhowaada mawduuceena maanta.
Mongolia, dhulkii Genghis Khan, Holaako, dhulkii ay ka soo jeedeen fardooleydii dhiigga cabbi jiray, hilibka cayriinka ahna cuni jiray. Mongolia waxay dhacdaa waqooyiga bari ee qaaradda Aasiya, inta u dhaxaysa Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa magaalo madaxa u ah Oolaan Baatuur.
Kusoo dhowaada xalaqa aanan magac lahayn kanaalka Ogaansho. Bilowgii 90-aadkii waxaan wada ognahay in Soomaaliya dab ka holcay, taasoo keentay in kumanaan Soomaaliya u kala farxadaan daafaha dunida, ayagoo raadinaya meel ay uga gabadaan dabka qabsaday dalkii. Soomaalidu waxay u kala yaaceen waqooyiga Ameerika, Yurub iyo waddamada Carabta, iyo meel walba ay isleeyihiin waad ku badbaadi kartaan, waadna ka helaysaan meel aad uga gabataan xabadda dagaalka sokeeye dalkii ka socotay.
25 sano ka hor waxaa maabka adduunka ka baxay waddankii loo yaqaanay Midowgii Suufiyeed. Suufiyeedku wuxuu ahaa awood dhaqaale, mid milatari oo aad u weyn. Burburkiisu wuxuu ahaa mid lama filaan ah oo aanan la saadaalinayn.
Assalaamu calaykum. Af Soomaaliga ma dabargo'i doonaa? Imise luuqadood ayaa caalamka looga hadlaa maanta? Maxay luuqaduhu u dabargo'aan? Waa maxay farqiga u dhexeeya tarjumaad iyo luuqadayn? Jiilka maanta ee Soomaaliyeed maxay xarafka zaad uga dhigtay saaxiib, waan ku salaamay, arrimaha noocaas oo kale ah? Ku soo dhowaada mawduuc ku saabsan luuqadaha iyo waxa la xiriira iyo dabargo'itaankooda iyo baaqi ahaanshiyahooda.